Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maasha Allah, xaal adduunya lama soo koobi karo. Welcome waa idin leeyahay. Markasta waxaan idinka raaligelinaa inta aan ishaleeli weyno, waayo dadku way badan yihiin. Allah barakeeyo. Fartiimaha intaan ka gaaraan ka jawaaba, qaas ahaan dadka fartiinta codka reebto. Marka haddaan weli kuu soo jawaabin, sugo insha Allah, markaagaan luuqaaga soo gelaya ama qolkaaga. Intiina memberka qolalka hoose waxaan joognaa qolka 10 Years Younger, laakiin laga yaaba recordedka inuu qolalka dhan usoo gudbo, qaas ahaan qolalka fertilitygana inuu soo aado maadaama adeega la socdo. Soo dhawaada, welcome. Haye, si guud haddaad joogtaan channelkan soo dhawaada, welcome. Si gaarna qolalka welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxyaabaha qaarkood oon idinkala taliyo haddaan ka iloobo iga raali ahaada. Tala waa tii Ilaaheeye, waxaan ku anficin faraha ka qaad. Waayo maadaama anigu dad dhiirigeliyo, dhiirigelintu waxay taabanaysaa dareen walbe, feeling walbe ama dareen walbe. Dadka qaarkood Ilaahay siduu u qalqay ayaa waxaa ah, yes, way iska bedeli karaan ama waayaha ka bedeli karo ama waa waaye aragsan karaan, laakiin more complain, okay, eedayn. Waxyaabaha qaarkood haddaad cunto waxaa laga yaabaa inaad aadano gaas ku dareento, caloosha xoog kuu socoto, which is good, nadiifaa noqonaysaa hadday caloosha kuu fuuq baxdo. Dhadhankaa ka heli karin carafta shayga. I mean, Ilaahay unbaa nafta qancin kara, sax? Dadka qaar waxay u samaysan yihiin dadka suuroodo, suuruhuna dawo ma laha. I mean, xoogaa wax asho, wax liiliido, I mean, naftaa u baahan. Believe me, waxaa jiro dad macal familigeyga oon dabeecadaha noocaasa ku arka, xoogaa waa inay horta xaafad shanaad laga soo wareegtaa, kabacdiyaa lasoo caga dhiganaa. Marka dinka baarid soo dhawaada. Aniguna haddaa idinka ilooba, sooriyaahe, dabeecadaada waaye, ku qanacsano insha Allahu khayr. Xilligii waxaa lasoo gaaray mahmaahyada. Waa jeclahay mahmaahyada, dhoodhoojinta ayay kamid tahay, dhiirigelintay kamid tahay, waaye aragnimaday kamid tahay. Waa hadal xikmad leh. Aad iyo aad iyo aadaan u jeclahay mahmaahyada qaarkood, waayo isbedelka xataa mustaqbalka aad isbedelaysid mahmaahyadaa ka qayb noqon karo, waayo waaye aragnimadii waa sax. Marka mahmaahyada qaarkood waxay kuu suurtagelinayaan inaa weynaato. Maamahdan ma maqasheen? Ilaa weyna waaxide, dad kaa badan iyo biyo kaa badan laba dhinacba waa loo dhigaa, way ku qaadaanna waa la dhahaa, way ku hafiyaanna waa la dhahaa. So dabcan hadday meelo biyo qaado, like biyo baxo ama flood waxa loo yaqaano ay dhacaan, guryaha qaar way nibqaan xataa, ama guriga dhanaaba guuro ama guriga dhanaa dudumo, de meesha ku noolaasho maleh, waa in laga qaxo, sax? Dadka qaarna waa saas. Dadka mararka qaarkood waasho, Ilaahayna ma waale, dadaa waale, dadaa dhibay, okay, dadaa kadeeday. Dad kaa badan ee tiri Soomaali iyo biyo kaa badanba waa ku qaadaa. Naanaadaasaa u jeclahay, mar dheexaan oo iga maqasheen umaleyna. Enjoy. Danta adiga aad leedahay indhaha lagama xirto. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waano waa, meel saaxiib waa. Wax allaala waxa iga faa'iidid qaado. Hadday kelmad tahayne bal qaadoo dhig, maxaa kaa anfaco. Hadday adeeg tahayne qaadoo dhig, maxaa kaa anfaco. Laakiin ka raalli ahaada, mararka qaar waa inaan kasoo hadlo dadka ceeb maaha suuroodo, okay? Ciladaha ku dhaco dadka suuroodo. Sometimes qofkaa nolosha la wadaagay sidaa kugu nici karo, ehelkaaga waxaa laga yaabaa inay iskaga kaa qaataan, laakiin ciladaha ugu badan waxaa laga yaabaa dadka suuroodo inay nolosha ka gaasiraan. So haddaa tira waa suuroonaa ama waxbaan diidaa ama wax walba waa ashashaa, facaa waa ka hare, hubaal wax badan waa ka hare, because inaad ka suurooto iyo inaad isticmaasho ama inaad barato iyo inaad fahanto iyo inaad talada qaadato dee layskuma keeni karo. Dadka isku roon suuro ma ag yaallo, okay? Lafa qallalan haddii loo tilmaamo leeyahay lafahan waxaasoo nafaqa ay leeyihiin, that's it, way qaadanee. See loo isticmaalaa? Wixii la udugsanaa, wixii la marsanaa, wixii la cabaa, wixii la cunaa, wixii la barkanaa, wixii la isku xirxiraa, wixii Wax walba waa ii wad. Iyadu waa full of love, jacaylka ka buuxo. Aqoontay rabtaa, akhlaaqday rabtaa, fertilitygay rabtaa, iyadu waa ii wad. Okay, wixii u xalaalaba. Maanta isku roon haddaad dhala khamri u keentay, iga duway ku leedahay, inkaar ku dhexda khamri inteen geynaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ayaad ii malaysa dooday qabaysaa, because wuxuu maaha wax u qalmo. Qansiir haddaa u keentana, Ilaah wayna yadba kuu qaadanin. Waa khatar sooma, wuxuu Ilaahay ka xaaraamiyey. Laakiin wixii u xalaala isku roon waa diyaar, ready. Marka dad waxaa jira isku roon, laakiin dabeecaddii baa waxay ka noqotay amarka Ilaahay in xaafad shanaad laga soo wareegto. Marka dadka qaarkood oo dhaho, "Maama, aniga wax igu dhacay maaqaano, waxba iima hagaagayaan." Anigay kuma aqaani, adaa istaqaanid. Ilaahay ka sakow, adaa is ogee. Bal dabeecadaada ka waran. Dabeecadaadu hadday suurooto, maxaa ka bedeli kartaa? Maxaad ogoshahay? Ilaa waa soo weynaatay, wanaagaa lagaa fishaaye. Suurihii iyo kibirkii iyo isla weynigii iyo yasmadii iyo liidmadii iyo eedayntii iyo waxaas dibudhacay kugu keenaane, maxaa tala ah? Okay, waa waxyaabaha aan laga hadlin ee lala gabado ee lala xishoodo oo xataa cidi kugu dhihi karin adiga facaha ya waa ka hari doontaa indhaan u jeedo. Dadka wax u sheegana waa lala eedeeyaa. Waxaa la dhahaa, "Maxaa ku keentay ya? Maxaa ku keentay inaa aniga aan suuro badanahay?" Because waa waxyaabaha nafta loo diido, waana tahay. He ogow, maanta hadduu qof waswaaso, shakiyo, wax walba maya maya kasoo rogo, haddaa ku tiraadid shaki waswaaskaaga adduunyaba ku dhaafiyo, oradoo la mar meel kale, qofkaas doodoqa ma aniga hadda waa runa, waa shaki waswaase ogo ila karo. Soo dhawaada, welcome. Marka insha Allah qof walba waxaan dhihi lahaa, sorry, intaasoo kun oo video haddaan diyaariyey oon idinka iloobo ama aan idinka iloobay dabiibka inaan kusoo daro, si guud iyo si gaarba iska jaagaree, waayo dan qaarkeed waxaa lagu gaari waayey ciladahaas, dawana ma leh. Marka dhiirigelintii waanada kaga faa'iideyso iyo adeega guud, bal inaa iska saxdo hadduu suuro jiro, kibir jiro, isla weyni jiro, ash ash jiro. Okay, ani waa ku dhiirigeliyaa. Haddaa wixii ku anfacan qaado, haddayna ku anficin iska daa. Waayo hadhow waad dhihi kartaa, haa, arrinkaasa aan adigula talidayoo inde arrinkaa waaba ku xanuunsaday, arrinkaa wuuba iga sii daray, because naftaa u baahan. Anigu waa kula rabay inaad qurux badnaato, inaad qalanjo noqoto, inaad dhag noqoto, inaad duceydo, inaad waa kaa faa'iide i dhahdo, laakiin ma filanaynin inaad wixiiba kuu muuqano, eeda kuu muuqato. Soo haddaad eed badan tahay, waxyaabaha qaar oo malaha ka shaqeeya maba ku anfacaanba. Marka I'm sorry. Soo dhawaada, welcome. Adeeganaan wado ee adeega guuda qolka 10 years oo yaalaa iyanga, haddaad tahay memberka dabiibka, haddii kalena YouTube-ka darafta idinkaga gelinaa. Waa maxay? Wax yaroo kala duwan yahay, laakiin the same thing waaye. Waa face peel ama mask suurto gelinayo maqaarka wejigaaga ilaa dhuunta iyo meeshaad marsataba inuu kuu dhalaalo. Okay, wasaqda dead skinka uu kaasii dejinayo. Insha Allah try. Haddaad ka suurato, don't worry, dib dambe ha u gadan. Haddaa u bogtani, waa kaas, linkana waa haysataa, videoga rar meel kala dhigo, kabacdina waa kaa isku kubukube. Haddaad tahay reer dabiibne, linkiga waa kaa hortaada yaallo. Wax yar uu kala duwan yahay, waayo ka amazon.com weli Amazon UK soomuu gaarin. Okay, laakiin waa isla arrinkii waaye. Soo dhawaada, welcome, khayri farxadu soo dhawaada. Waxaan kaloon ka hadli doonaa, maadaamaan ka hadlayay dadka aan dantooda hore u gaari karin because of suuro, isla weyni, yasmo, xataa sometimes cabsiyaa soo gasho, like maanta berri amaaho wax lamide, haddana xanuunsan. Marka god iyo nin loo wadaaliya lama kala qarin karo, qof xanuunsan iyo isla tacaal lama kala qarin karo. Haddii kale xanuunkii lagama bogsoon karo, sax? Bogsiin Allah keenay. Ciladaha lala gabado maalmo dhaweed waa anigii aada uga hadlayay, qaas ahaan quseeyo arrimaha aan ka hadalno fertilityga. Haddii gabaru ay cilad haysato, lase caado la'aan, hormoon qalqal iyo wixii ay dareentaba, haddaynan gabadhaas de ahaan xisaabtamin, kolley dhakhtarka ku dhihi maayo. Inta badan qof islaama oo dhakhtare ama qof dumara weliba oo qof islaama haddii kugu soo aad, waa laga yaaba inuu ku tirahdo, "Walaaley, ilaa intee muhiimkuu tahay inaad ilmo dhashaa? Ilaahay baa bixiye." So haddii aad tiraa, "Walaale, aaday muhiim iigu tahay, weliba hooyo layma dhihin, ama laba cunugo waaweyna ii joogto ama hal canugo weyna ii joogo, ayaantaan ma dhalin, walaaley, waa inaad xoog U dadaashaa, gym tagtaa, Ilaahay baridaa, cunada bedesha, waa intaas Ilaahay kaaga soo qaada, sax. Laakiin inta badan dhaqaatiirtu aday rabaan inaa xisaabtantid, kumanaan jeer inaa xisaabtantid, adiga u xil saaran. Waayo maamahdii maxay ahayd? Mar kalena waa kusoo qaadan doonaa insha Allah. Dhiirigelinta weynaadaa wanaagsanaado. Waxaa lagaa fishaa wanaag, inaad adigu wax soo dhacsan karto, inaad dhaqaatiirta wareysan karto, inaad isbedel caafimaad samayn karto, inaad adigu xal raadsan karto, dawo gadan karto, dheeftaada wax ka bedeli karto. Adaa u xil saaran halkaad aayahaaga dhigayso, Ilaahay baa oge. Marka waa kaasaa, dad badanaa dhahayo anigu wax waa ii kala socon waayeen, maamuwaano maad kasoo hadashid gabdhaha ayna waxba u kala soconaynin. Dabcan Ilaahay baa garanaa waxa hakadka keenay. Wax walba waa calaf, wixii calafaa la qaadaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad waayaha la jaan qaado. Waayahan waa waayo la hadlo, waa waayo tin ilaa cirib laga hadlo, gudo ilaa bannaan, qalbiyan sida la dareema, noocyo kala duwanaa loo hadlaa. Of course annagaba dhiirigelintaan ka shaqeynaa, dhiirigelin wanaagsan. Laakiin haddaad waayihii wax walba dadku u sahlanaayeen, amarka Ilaahay aada joogto, laakiin adigii aa ka reeban tahay, dee su-aasha adiga isweydii. Mid kale, waxyaabaha aan idinkaga sheekeynayo waa waxyaabo macquul oo dhici karo. Dadka qaar waxay dhahaan hurdaan soo qaban waaye. Hurdadii waayahay, dheef waa loo raadin karaa, dhinacyo kale waa laga fiiri karaa, sida qurxinta qolka hurdadii wixii lamid ah. Laakiin hurdo la-aantaadu hadday ka dhalato kurbo aad isqalbi raacida, ilmo aad dhali weyda, Ilaahay baa bixiyee, ilmihiina ciladu ay jirto dhanka fertilityga, haddaadan dhankaa dhoodhoojin, waqtiga intuu kuu shaqaynayo xilliga dhaqmaadkana aadan ka faa'iidaysan, then waa goormahe marka say wax u jiraan? Ila garo. Marka qolka Sir Haweene insha Allah soo fiiriya, dheefaan idiin dhigi doonaa. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Marka xisaab ayaa la rabaa. Qofku hadduunan xisaabtamin xal lama gaarayo. Waxyaabaha qaar ee gabdhaha hakadka uga keena fertilitygana laga yaaba inay tahay dheef la-aan. Dheeftaasaa dhiig lagu helaa, dhaladhala lagu helaa, ugxaan waxtarla lagu helaa. Allana ha sahle, uur qaadista ay ku sahlanaataa. Marka laga yimaado dareemada qalbiga, in buuqa lagaa daayo, inaad fursad hurdo fiican hesho, jimicsi hesho, waayo jirku ma heli karo healthy ovulation ama ugxaan caafimaad leh hadday gabadhu isku buuqsan tahay, because sometimes waxaa hakad geliyo ugxaameynta cortisol levelka kacsan ama the stress hormoonka, okay? Ama diiqadaa badan ama xanaaqaa badan. So qofna isma dhaho xanaaqa badan iyo kurbada badan iyo ciilka badan baaba hakad ku keenay my whole fertility system. Laysma dhaho, laakiin waa inaa xisaabtantaa. Maalmaha aa wacan tahay u fiirso jirkaaga, hurdadaada, musqushaada, jimicsigaaga, tabartaada, xataa hamiga waxqabadka qoyskaaga ama qurxinta naftaada, because waa wacan tahay. Haddaadan si kale u suuroonaynin oo wax walba buuq ka soo rogaynin, alxamdulilah. Markaan wacannahay oon faraxsannahay dusheenay ka muuqataa. Markaan murugaysan oo rafaadsannahayna oo niyad jabsannahayna dusheenay ka muuqataa. Laysma qari karo, wax walba dushaaday ka muuqataa. Inkastoo dadka qaarkood fariidin yihiin oo ayagoo aad u murugaysan ay qari karaan oo qofka la nool xataa ay ka qarin karaan, because waxaad haysataa special talent, okay? Xigmad gooni aad haysataa ood rafaad ka qarin kartid. Cidlo ceebtaada ma sheegtaa layiri. Qalbiga waa kuu cidlo, qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa tir Soomaali. Dadka qaar way ceshan karaan, yaas daruuftii nafaqa darro iyo baahi iyo oon iyo waxaa cunto qaab daran uun haddaad cunto waa kaa muuqataa, adigana waa dareemi kartaa. Kaadidaada infectionka ku badanaa, saxaradaada istaaga ku badanaa ama constipationka, dhaladhaladaada gurayso, caadadaada gurayso, ugxaantaada daciif noqonayso amaba ma heshid ugxaameyn. Ilaahay baa garanaa. Haddaadan isbaarin waad iska socotaa. Alla wata wehelo ma baahna, waad iska socotaa. Haddaad isbaartood wax soo ogaatana, qaybtay daciif kaa tahay ayaa ogaan kartaa. Hormoonka ku kacsan, ka ku dhacsan, Ilaahay baa wax oge, baaristaad jadwalkeeda ka fahmi kartaa, sax. Marka haddaad adigu rabto inaad saas u daaqisho danaha caafimaadkaaga, waa ogaa kartaa. Ilaahay baa wax leh, baarisay kaaga xiran tahay. Kabacdina baxnaanis waa inaad raadsataa, because qof walba fursadda waa inuu ka faa'iidaysta. Maanta arrimahana hadda ka hadlaayo gabar 60 jir, 70 jir ma quseeyo, laakiin wixii kasoo hooseeyo then haa, Ilaahay baa wax bixiye. Da'ba da'da kale kasoo hooseyso jaanisaad heli kartaa, sooma fursadaa heli kartaa haddii intaad anfacad fiican qaadato, Ilaahayna barido, dan jirkaagana uu aqbalo Beer qofkii fasho amiraheeda gurto, qofkii anfacad cuno ayaa isbedel kheyr qaba Ilaahay idankiisa helo. Riximkuna waa maskiin, wuxuuna shaqeeyaa xilli go-an. Caafimaadka jirkaada uu ka dareemo ayuuna ku sameeyaa taran. Hadduu caafimaad darro jirka kala kulmo, then taranka wuxuu noqonayaa suspended, wuu baaqanaa, wuu casilmaa. Okay? Waayo riximku waa xibinta keliya oo haddii Alla naguma keeno laakiin la saaro, gabadhu ay si caadi u noolaan karto, caadi. Okay? Haddii asiga dhanba completely laga tanasulo ama tubooyinka laga xiro amaba asiga dhanba la remove gareeyo. Way jirtaa inuu dhabar xanuun iska yimaado, niyad jab fara badan yimaado, laakiin maaha xibin loo dhimana. Hadda beerka o dhan haddii qofka laga saaro, qofka ma noolaan karo. Wadnaha haddii laga rujiyo, qofka ma noolaan karo. Labada keliyood haddii laga tuuro, qofka ma noolaan karo. Calooshii uuskii caadiga ahaa iyo dheefshiidkii haddii la tuuro, qofka ma noolaan karo. Xibintaa laakiin waa taran. Xibintaa adaa u baahan, qofkaa u baahan, annagaa u baahan. Marka haddii iyada completely la remove gareeyo, de waa laga maarmaa. Hadda ragga haddii xibinta taranka laga tuuro, khataruu gelaya, wax badan ayaa ka baaqanayo. Waxaa laga yaabaa xataa arrimaha qoyska xataa inay ka baaqdaan, because the whole system waa laga tuuray, sax? Kaadidana loo wareejiyo inuu docda kelida ka kaadiyo oo meelaha kale ka saxaroodo oo si kale un loo wareejiyo, intaan soko laga tuuro, then khataruu gelaya. Laakiin annaga waxaa laga yaabaa inaynu waxba iska keena bedelin, nothing. Sidii un baanu heli karnaa wax walbe, just un ilmaanan dhali karin, because systemkii gudihii hoose ee ilmaha lagu dhalay, haddaad weli xilligii dhaqmaadka tahay, wixii baa la tuuray. Okay, waa rixim, waa home, waa guri, gurigiyaa la saaray. Okay, marka xibinta annagaa u baahan xanaaleynteeda, qurxinteeda, nadiifinteeda, waana xibin isnadiifido. Laakiin xibintan waa very clever. Ugxaan ma korin karto haddaadan nafaqa badan isticmaalin. Da'na way ku shaqaysaa, da'day aad u shaqayso oo weliba annagu aqligeena waxaan rabnaa inay iskeeda u shaqayso. Da'day iskeeda u shaqayso waa labada da ee ugu horeyso, waa labaataneeyada iyo soddoneeyada. 40-ka iyo 50-ka way shaqaysaa, laakiin waa inaad ka shaqaysiiso, waa inaad caawido. Ma dhaga adkaatay, ma suurootay, ma ka leexleexatay, maanta berri ma cugsatay, waxaa sugtaa waa ku sugaan, aday kuu taalaa. Soo dhiirigelintaas ku naso, qaado insha Allah, baaraan deg. Anigu waa kula tali karaa, qasab kuguma lihi, talo waa tii Ilaahay, laakiin adiga isla tali. Gabar kastoo i dhegaysato, adiga tasho, adigana isla tali. Sababta oo ah haddaa tahay 20-ka ama 20+ ama 30+ haddaa tahay oo aad xoogaa hal sano, 2 sano dana adduunya kuu yaalaan, dhib male, weli waa yar tahay. Laakiin adigoo 40-kii dhaafay haddaad meemeeraysato oodan danahaada wax ka qaban, ama 50-kii dhaafayba aad meemeeraysato, then xilligii dhalma dhigista imaanayso, kadibna waayaha ayaa kuu run sheegaa. Soo lama dhihin dantaa kuu run sheegayso? Dantaa kuu run sheegayso, kadibna adoo raalliya aa jidka laba ka dhigee. Marka gabdhaha dhahayo maxaa dhihi laheyd gabdhaha aynan waxba u suurtagelaynin, adiga tasho, fariiso. Okay? Ilaahay baa wax suurtageliyo, laakiin dadaalaa xaggaaga jiro aan cid kalena laga sugayn, hooyada aabbaha laga sugayn, ninku qabaa laga sugayn. Adigii aqligaaga, adigii kartidaada, adigii sida Ilaahay idankiisa insha Allah deeqsi iskugu tahay. Dabcan aakhirka waxaad qaadi doontaa waxaad calaf u leedahay, laakiin dadaalaa maxaa la yidhi gaaraa. Marka isku day in aad u tabaabashaysato. Hadda aado xishood badantoo kale, xishoodkaba waxbuu kaa xanibaa. Xilligaad dhakhtarka u tegi laheyd, u xod warrami laheyd. Haddaadan dhakhtar shaqsi nina aadan isku fiicnaynina, aniga waa kuu garaabaa, anigaba dumaraanahay. Waxaan jeclaa lahaa haddaan dhakhtar la kulmaa, dhakhtar qof dumara. Weligay intaa xasuusto optionkan weydiisan jiray inaan qof dumara la hadlo, because I feel like it's easier for me inaan la hadli karo, way ii sahlantahay qof dumara. So ninka waxaa laga yaabaa inuu bilaabay inuu arrimahayga hoose galo, dharka wax iga rogo, baaris ii galo, ma raba inuu itaabto. Laakiin gabadha waa anigoo kale, bodygayga siduu u yaallo, bodygeeda u yaallo, isku jiraanahay. So hadday tiraahdo okay, yaa kaale bal calooshii meel wax ka tabanaya. Hadda kahore waxaa layga qabtay bogga, balanaa samaystay. Dhakhtaradeedu waa qof dumara, haddana waa qof muslimada, maasha Allah. Hadda marka ajnabi meel ku bato, dhakhaatiir muslimiina la helaa. So Dharkay iga rogtay, meeshay taataabatay, way fiirisay, waxay ii dirta testiyo kale, maybe inaan gaas qaaday oo kale ah. Okay, gaaskaa layga soo baaray, waa layga waayey. Qur-aankii la isku aqriyay, calooshaan bixiyey, jimicsiaan sameeyey, exercise badanaan sameeyey caloosha. Ani qaliimaa igu maqan oo caloosha oo ilmo laygu qalay, so must be something goes wrong, I don't know. Umul umulna waa iska ahaa, 6 bilood camalaan dhalanaa. Alxamdulilah, nabarka Ilaaha iga reebay. So yaa yaqaan waxaad wax ku noqotay? Ma cunadaad ku noqotay? Ma qaliina saasoo kale baby ku dhashay? Ma cayilaa yimid oo jirkii baa kala fuqay? Ma caataa timid? Ma qabsinadaa isku dhegay oo zaa'idaa constipated u tahay? Ninbukoo maxay tiri Soomaali qeyralaasiya boqolo kuu taliday. Marka haddii xanuun yimaado, boqol meel wax ka fiiri waaye, sax? So yeah, there you go. Midda kale, marka caafimaadka u kacdana, wax badanoodanba filanaynina isbedelo oo isbedel jirka ku yimaado. Waxyaabaha qaarkood oo jirka ku imaana waxay tahay waa aqoon kororsi. Marka ka raali ahaada, sometimes waxaa inoo dhuunto inaanan aqoon kororsan karin because taladii baanba diidanahay, waa maska xiranahay, okay? Close minded baan nahay. Ceebna maaha, sometimes yaraanaa keento. Dadka qaar ee close mindedka weynaantaa u keento. Qofku markuu 40 sano soo dhaafo, talada waa kugula dhagaa. Ma arkinoo waayeelka sii ah waxba laguma karo, cuntada hooyo cun laguma karo, aabba cun laguma karo, wax kasta way doodaayaan, way dagaalamaan, way murmaan. Waalidiinta qaar, Ilaahay kheyr ha siiye, waa wax waaye, waxba looma qaban karo, wax walba maya ay kasoo rogaan. Waalidiinta qaarna waa iska baari: "Hooye masaasaa? Haye, waaya, keena kuu cunay. Haye, masaasaa? Ma baxna? Haye hooy." Waa iska baari. "Hooye, xilligii jiifkaa la gaaray." "Haye hooye, haye." Hurdo waabay u haysaabo, sheekadan iska rabe hooy. Alla say baari u yihiin. Marka yaraantaadii haddaa baari tahay, then yes, weynaantaadana baariyaa noqonaya biidnillah. Marka gabdhaha ugxaanta inta badan lala soo bursado, ugxaanta meel fog ee koriimo kasoo bilowda ilaa xilliga ovulationka. Marka sometimes waxay qaadataa 12 usbuuc, which is 3 bilood. Sometimes waxay qaadataa 6 bilood. Adiga iyo sidaad u ooman tahay, adiga inta nafaqa kaa dhiman, adiga iyo sidaa u dhaga adagtahay ama u dhaga fududahay. Waxa waajibka ah samee marka lagu dhaho, haddaad wadadeeda marto sameydo. Ugxaan la-aan xataa haddaad tahay oo jirkii, gabdhaha qaar waxay dhahaan: "Habar yar, folliclekeyga ama godkeyga waa eber, caadana ma hayo, dhala dhalana ma hayo, hormoonkii waa finish." Aada isku dabamarsan yihiin. Waxaasoo dayra xaggee ka keeneen? Baaristii hubsiina maxaa la yidhi? Halaa la siistaa. Soo hog eber soo lama imaanin. Waxay rabtaa marka inay 6 bilood ama hal sano ama hal sani bar si fiican iskula tacaasho, kabacdi isu soo baarto. Qaarkiin waad aragteen, sasaan wacanaa durbaba la helaa. Caadaa soo noqoto, dhaladhalaa soo noqoto, tabaraa soo noqoto, caado dabadeed ovulationa imaado, testiyadaa ku baastay 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood gudaheeda. Laakiin adaa continuously every day, maalin walba, maalin walba, maalin walba daba taagnaa daryeelkaaga, kala go' lahayn, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo. Then waa kaa. Marka muujadda dabiibka haddaad dhex gasho, halna maaha, labana maaha, kunna maaha, labana maaha. Waa sida YouTube-kaba, haddaad joogto hal videona ma yaalo, 1000 videona ma taalo, 10,000 video bay ku socotaa, 10,000 ay kusii socotaa videoyada. Laga bogan maayo. Caafimaadkaaga markay noqoto limit male ama xad male. Laakiin sometimes way dhacdaa, raalli ahaada ina ana idinka iloobo. Adiga ha isxadidin. Haddaad adigu isxadido, xageed wax ka heli? Marka isweydii, okay, xag la wareegaa war la yaalaa. Marka waa inaad dadka dhex gashaa, waa inaad danta dhex gashaa, waa inaad fariisataa Ilaahay idankiisa, insha Allah. Waa inaad iswaraysataa, waa inaad fikirtaa, waa inaad meel dheer wax ka fikirtaa. Da-da runtaa la dhalma dhiga markay timaado, cidu wax kama qaban kartee. Waxaad haysata dadii dunyo Allah kuu barakeeya, inta ka bax. Caafimaadka guud unbaad celcelin kartaa, kaasna lagama maarmo. Waa tii la yiri, madax madow iyo midisaa weliba lagama sabro. Madax madow lagama sabro ilaa intaad nooshahayba caafimaadaad rabtaa. Okay, ciddaa rabta ahow, nin ahow, qof dumar ahow, caafimaadka guud waa muhiim inta nafta kugu jirto. Kolley cadow kuuma dheere, waa calooshaada. Awiga ka maali cunoobay kaa rabtaa. Mar walba waa inaad wax cuntaa, sax? So there you go. Okay, marka hadduu dhakhtar kuu dayriya ood iska fariisatane, qof walba tabartiisay taago kula tagtay, halkaasay ku dhigtay. Allah kuu kaalmeeya halkay danta ku dhigtay. Haddaad leedahay danaan u kacaane, wax ma diidi kartid. Haddaad wax diidaysane, bal muddo soo laalaagso, iska soo diidiid.
Hadhow markaad tiraahda, "Haye, haddaan qumanahoo lay hogaami karaa," haynoo ahaato. Dhiirigelin wanaagsan, insha Allahu khayr. Meesha waa meel dhiirigelin, ha igaga xanaaqinina waxa dantiina oon idiin sheegayo. Waxyaabaha qaar saa idiin sheegayaba waa danteena dhammaanteen. Waxaa dhacday anaaba idinka kala iloobiba. Hadda haddaan dhaho gabdhaha isku diyaarinayo uur qaadista, mararka qaar waxaa hakad geliya suuraha. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar xanaaqaan, ay dhahaan, "Suuraha intuu ka imaaday?" Wuuna jiraa, ogow. Kibiraa jiro, suuraa jiro, isla weynayaa jiro, yasmaa jirto, dhaliilaa jirto, waswaasaa jiro, aamin daraa jirto, labaclabacleynaa jirto, meraysiyaa jiro. Sometimes dadku waxay iska jecel yihiin cid kale ay xukumaan maleh. I mean, dad kaloon xukumi karna male, nafteenaan xanibaynaa, xukumaynaa. Cadow adaaba iskugu filanba. Intaad cadkaaga soo dhacsan lahayd waa inaad horta meeraysataa. Ha, dadka qaarkood haddii la yidhahdo, "Oo shaax ma ku siiyaa?" "Maya, maya, shaax ma rabo." Waana rabi lahaayeen. "Waxaas ma ku siiyaa?" "Maya, maya, ma rabo. Maya, maya, ma iska daa, maxaa isku soo dhibta? Maya, maya." Waana u baahan yihiin. Mararka qaarkood markana looga sheekeeyo ciladaha suuraha uuna daba marsiiyey, dabcan calafna laguma lahayne, waa wax macquula. Qisa yara inoo boogsiina inooga sheekeyna. Gabadha waxaa la yiri wiilay wada sheekeysan jireen. Wiilku marka desperate guur uu ahaa, iyadana wuu ka helay. Nin naagtiisa ma dhimatay, tiri gabar naga horreysay. Okay, gabadhaanu ma oga marka nina naagtiisa ma dhimato. Gabar kastuu guursan karaa, soma? Well, afar alla u baneeyey, isagu waa more option uu samayn karaa. Gabadhaa marka guurkeeda inay ka xulatana xaqay u leedahay. Wiilka marka way meemeerisay. Wiilka wuxuu kala garan waayey gabadhan way suuroonaysaaye u dabci. Okay, u dabci, way suuroonaysaa miskiinte. Wiilka wuxuu sameeyey gabar kale oo de wax madiidaabuu iskala sheekaystay. "Walaal, guuraan diyaaro," wuxuu yiri. Gabar kalaa la hadlaa ii suuroonayso, xoogaa sheekadeedana aan rabo, guurkeedana aan rabay ma dhihin, wacadna muu gelin. Ogow, wacad lama gelin, sheekaa u socotay bas. Guuroo weydiistay, way meemeerisay, wuu weydiistay, wuu barbaryay. Marka gabar doonan ma ahayn, gabar nikaax ku jirta ma ahayn, dad inay wada socdaan xataa laysku wada ogyahay maaha. Waa ogtiin dhaqanka Soomaaliyeed, weliba dhaqankii hore, yar kale la sheekaysana waa laga qarin jiray cid walbe. Soo marmar dhifaa lays arkaa, telefoonkani waxaan lala ordaa ma jirin, meelo dhidhifaa isha layska bidhacsadaa, hadalku hadafaa laysku siiyaa, waa laysku boobsiiyaa, ilaahu aana laysku kaaya arkin camal, because of xishoodkii berigaas jiray, sax. Wiilkan marka fursado badan gabadha uma helin. Markuu fursadu helana hadalkoo dhabta ah ayuu siiyey, like, "Walaal, waa ku rabaa, ma ku doonaa? Guuraan diyaar waay," sidii da dhaqanka ahaa. "Maya, iisug." Aduu hadallada meemeeriska dumarka ku fiican, dumara kusii fiicane. Gabadha way meemeerisay, ninkan wuuba tashtayba. Maalintii dambe baa gabadheenii wax meemeeri jirtay baa suuqa waxay ka maqashay aroos xaafadda. Dadku iswada leeyihiin, xaafadan waa laisla degan yahay. Wiilkii hebel ahaay iyo gabar noocaasa isguursanayo. Gabadhii waa qaraacantay. Ogow, ninku qaba hadduu gabar guursanaa, cirkii dhulka isku keenaa, bootin, dagaal, furiin, qaylo, maseer, qaarkeen dee hooskeenaa ka cararnayo. Laakiin ninaan ku qabin, wacadna aada kula jirin, kuna una doonanayn, cidi kugu ogeyn, bal adigu saad u cabaadaysaa xaggeedaadii? Mase nin aroosanayo awalba iyo alla isku arki jirteen, haddana aroosanayoba adigii kaa cararayo oo "Ilaahow tii ha iga soo horbixinin" dhahayo, like in case ay tiraa haa, ma hadli karna xataa. Qaarkeen hadduu nin nooga baxo sheeko intaa meemeereysano iska danaysto, ma dhihi karna maxaasaa wax u yeeshay, because qasab kuma lihin. Xataa xil iyo howl ma jirto oo waalidiin iskuma kaayo ogo. Maxay samaysaa taqaanaa? Gabadhi sariiray ku aruurtay, oohinta orgeyga ka weynaa ku dhacday. Okay, way iska barooratay, ciil, sariirta isku laabtay, cunto ma cunayso. Hadaf inay wiilkaa wada hadlaan dad dhifaa ogaasay, saaxiibadeed oo kale. Saaxiibadeed hooyadeeday u sheegtay, waxay tiri, "Heblaayo inay sariirta jiifto, ay cuno cunaynin, ay tacbaanta ahaa, wiilkaas arooskiisa la digaya haa." Sheekaa ka dhexaysay. Maamadii garsaarteeda soo qaata, hooyada kale imaatay, waxay tiri, "Haye, arrinkaasaa jiro, gabadhaada wiilkaasay wada socdeen, marka gabadhu amay wiilkii rabtahee, waxay la jiifta amay jeceyl tahay." Hooyadii umaatay, tiri, "Hooye, saasaa suuqa kasoo maqlay, maxaa jiro?" "Haa hooye, waa sheekaysan jirnay, marka waxaan islaa xoogaa iska baro oo maaragtay Waagii hore qofka waxaa lagu baran jiray hadalka xigmadda leh, xataa dadka wada sheekaysto way iska xanaajin jireen, qaaraa kala dhuudhuuman jiray se iskugu xiisaan. Adu shukaansi iyo qaabdaradiisi wixiisa waa taqaaniin. So waxaan lahaa iska yara baro, haddana waaba kaa gabar kala guursaday. Maxaa talaa? Wallaahi ma aqaano, qalbigeena aadan u siiyey, waan rabay. Marka bes ma la dhihi karo, at least ninka haddaad doonto usoo suuro, laakiin bal ha ku doono, because xoogaa qofkii ma arkin wuu sii durgay, qofkaagiyuu noqdayoo Ilaahay kuu daystee, gabar nin la siiyey baa tahay, laakiin nin sheeko qarsoodi ahayd yaa wax kuu og. Marka anyway, wiilaa loo diray. Wiilkii waxaa la yidhi gabadhaas wacdaa idinka dhexeeyey, gabadhii maxaa like uga booday camal? Wiilkii fartiin uu soo faray, wuxuu yidhi dhib ma laha, dhowr bilood hay sugto, gabadha inaan guursanaa way igu og tahay, gabar kalaa aan rabaa aan guursanayo, guur aan ku ballanay baan dhahay, maba diidan uu yidhi gabadhaanaan hadda guursanaa, laakiin iyada arooskeeda qoyan yahay, halay siiyo ilaa adigu 6 bilood sanad ugu badnaan, hadday igu rabtana ay igu soo gasho. Jacaylkii iyo wahabkii iyo rafaadkii hayse maalintaasii ka booday, madaxa biyo ku shubatay, tira waa naga tag. Anaa sheekadaas ii keentay wah gabadhii ninkii waa siduu iskaga guursaday, hadal damba la iskuma darsanin. Wiilkii oo fartiin usoo diro yidhi hay gabadhi ma sida ii sugaysa? War waxbana kuma sugaysa, gabadha waaba dhoofta, wadankana waa laga waday, naga tag, carabaha loo diray. Ma saas ahaa? Wiilka daniisu iska raacday. Can you imagine? Sometimes marka suuraha guurkuu ku dhaafiyaa, waxyaabaha naftaada caafimaadkaadu ku dhaafiyaa, opportunity badan shaqaduu ku dhaafiyaa, xataa waxyaabo badan intaad iskala weyntood wax kale ismoodo waa ku dhaafee. Marka think about it. Sometimes xanuunkaa la qarsadaa because of intaas waxaa diiday in mara lagaa rogrogo, kaamirada lagu dhaadhiciyo. Dadka qaarkood waa iska dhiban yihiin because dhaqan ahaan waa dhaqan, waa masu maguuraan meed wixii la dhihi jiray, suuraha iyo isla weyniga iyo yasmada iyo waxyaabahaasaa laga yaabaa inay dadka qaar hakad u keenaan. Marka intaa dhiirigelinta dhegeysanaysa waxuun ka faa'id. Gabadhaasna kolley calafay meel kale ku laheyd. Naxdinta ninkaa wada socoteena guursanaa markii la dhaho, dabcan meel xunaa ku go'do. Nimankuna waa saasoo haddaynan wacad iyo doonimaad iyo adduunyo aynan faraha la gelin, it's easy for them to exit your life, hore usii cararayaan. Marka gabdha, think about it. Suuraha iyuuna wax idin dhaafinin, hadduu ku dhaafiyana dhib male, qorigaa tuurtiday tir Soomaali, qajaftiisa lagama naxo. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada insha Allahu khayr. Waa idinkaasaa. Marka howlaha hoos u fiiri, waxa adiga kuu yaallo Ilaahay bay wax walba ay u yaalaane, adiga basaa fahmi karo, adiga unbaa og halka aad ka baahan tahay ama aad dhuudhuujin ka hayso ama wixii kuu saxanba insha Allahu khayr. Okay, maaska idiin wado insha Allah waxaan idiin gelinaa inboxka. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Haddaa programka memberka tahayna waa kana hortaada yaallo, caafimaad ku marso. Dabcan insha Allah waxaan filanaynaa waa dhalaal iyo qurux aad ka qaado. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar koowaad iyo mar labaad soo dhawaada, welcome.